Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saaraynaa macluumaatyadii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale weji cusub galay maanta, kadib tan iyo xalay oo magaalada Muqdisho ay ku diyaargaroobayeen guutooyin cusub oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay sheegeen mucaaradka guutada saddexaad inay maanta usoo direen baarlamaanka si ay u carqaladeeyaan akhrinta koowaad ee cutubka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Haddaba maanta maxaa ka dhacay baarlamaanka mar kale?
War dadkan live ku jiryaa naga oo live.
Beki muuqaala soo dubaysa xaw saar.
Waa ujeedaa meesha wax lagu duubayo. Waxa meesha ka socda waad aragtaan. Askartii baa hortaagan xildhibaanadii. Buuqaasaa dhacay, markhaati baanu ka nahay. Meesha buuqaasaa ka jira.
War meesha tan Xasan Sheekh dowlad haddii ay foodo u rabo, foodo way noogu badisaa. Haddaan u sheegaynaa Macalin Mahdi, adoon dhalan baan qori wadanay, adoon dhalan baan annaga magaaladanayto la dirirnay. Muxuu ahaa dowlad kaa hub badan kaana xog badan, daalim baa tahay. Ballan waxaan ku qaadnay sida aad u dagaalamaysa ka badan inaan u dagaalano. Aaminsan tahay inaad muxuu ahaa aad Shabaab ka soo goosataad meeshaan madaxa ka toogan karto. Waa isu joognaa Macalin Mahdi iyo nimanka Aadan Madoobe. Mooryaan is soo aruursatay baa dalkan haysata, waana tusaynaa.
Halkaanaan talooyin kale isugu imaan doonaa dhammaan madaxda mucaaradka iyo xildhibaanada dhammaantoodba. Dalku waxaan siduu haddu yahay siima ahaan doonto, insha Allahu tacaala.
Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayaa in shirka wadahadalka ah la fashiliyo, Soomaaliyana la geliyay gacanta hubanti la'aan ah, lagu kala tago. Sideedana waxaa la socotaa, Cabdixafiidow, dastuurka waa heshiis bulsho, haddii sharciyada caadi ah ma aha. Wuxuuna u baahan yahay, waana wax ka dhexay bulshada oo dhan. Soomaaliya waa 4.5, waana isteedyo. Dadka in loo geeyo, lagala tashado, wax heshiis ku yihiin ayaa la rabaa. Dastuurka hadda jira 2012-ka aniga dadka ansixiyaan ka mid ahaa, 825-tii ergo aan ku ansixisay iskool bolisiyan ka mid ahaa. Wada tashi baa la sameynayay, dadka Soomaalida baa loo bandhigayay.
Waad arkaysaan baarlamaanka iyo waxaa ka dhex socday maanta, xaaladuna way cakiran tahay. Mucaaradkii waxaa laga ganaaxay xildhibaano aada u tiro badan, marna 18-a la ganaaxay, marna 19-a xalay la ganaaxay. Laakiin mucaaradka tiro hor leh ayaa dalka kusoo laabanaysa oo dibadda jiray, tiro hor leh oo Muqdisho joogayna waxay ku biirayaan qorshaha lagu fashilinayo wax ka beddelka dastuurka ee sii socda. Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadooda cadaadis gaar ah inuu saaran yahay ayaa muuqata, digniinayna soo saareen oo ku saabsan Aadan Madoobe iyo qorshaha uu wado inuu joojiyo wax ka beddelka dastuurka iyo caqabadda uu wajahayo Aadan Madoobe iyo shaqadii loo soo diray inay caqabad ku tahay ayaa loo arkaa. Halkee ayay xaaladdu ku socotaa? Xildhibaanada dowladda dhaleeceynaya ee mucaaradka ah iyo kuwa dowladda difaacaya ee muxaafidka ahba, qof walbaahi aragtidiisa ayuu miisaamayaa, iyada oo mar kale la waayey qaar badan oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka ka dhex difaaci jiray Villa Soomaaliya. Halkee ayay jiraan iyaguna? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda baarlamaanka iyo maanta wixii baarlamaanka ka dhacay. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Xidigaha Tube.
Sidoo kale naga soo raac bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, bogayga gaarka ah ee TikToka inaad soo booqatana waan rajeynaya oo follow aad dhahdo ee Maslax Xaaji uu igu qoran yahay. Aynu ka hormarnay. Tan iyo xalay magaalada Muqdisho waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu ku maqan yahay Addis Ababa. Halkaas wuxuu u tegey Imaaraadka iyo raaligelintooda. Safarkaas waa la qariyey macluumaadkiisa. Dowladda Etoobiya kama helin casuumaad rasmi ah, shir rasmi ah uu ka qaybgelaya ma jiro. Laakiin safarka madaxweynaha dhowaan uu ku tegay Jigjiga iyo safarka Aadan Madoobe inuu isku xiran yahaa la sheegayaa, oo Etoobiya ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka iyo Etoobiyaanku ay saaxiibo yihiin. Haddaba daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe isaga oo jooga Addis Ababa ayuu soo amray 19 xildhibaan oo kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland in gebi ahaanba laga mamnuuco 12 kulan baarlamaanka Soomaaliya fadhiyadiisa. Inkastoo mudaxileedka gabagabo uu yahay, kalfadhiga toddobaadna gabagabo uu yahay, oo xildhibaanadu ay sheegeen in 28-kii January ay xaq u lahaayeen fasax bila inay galaan, bisha marka laga soo laabanayana mudaxileedkii uu dhammaadayba, ayaa haddana waxaa xildhibaanadu ay sheegayaan warqadaha ka soo baxay Aadan Madoobe inay yihiin warqado aan sharciyad ku fadhin, Aadan Madoobe in uu ka shaqaynayo baarlamaanka iyo fashilintiisa, Aadan Madoobe in ay tahay in laga qabto baarlamaanka, in guddoon cusub ay dooran doonaan iyo waxyaabo kale ayay sheegayaan. Xildhibaanad Ifraax oo ka mid ah xildhibaanadii xalay ganaaxa uu ku dhacay ee 12-ka kulan inay ka maqnaanayaan baarlamaanka la sheegay ayaa sheegtay Trump sababta uu qashin qub ugu tilmaamayo Soomaaliya in ay tahay arrimahan oo kale, Aadan Madoobena uu sabab u yahay in Soomaaliya qashin qub lagu tilmaamo. Waxay sheegtay in baarlamaankii uu ka dhigay meel isaga sida uu doono uu ka yeelanayo, islamarkaana qashin uu ka dhigay baarlamaanka, sida xildhibaanada ay hadalka u dhigtay, iyada oo ku eedeysay Sheekh Aadan Madoobe in fitnada ka socota baarlamaanka uu ka dambeeyo si uu u qanciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena arrimahan uu u sameynayo. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya mar kale xiisad ayaa ka dhacday xalay. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee ku shiray magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay yidhaahdeen guutadii saddexaad ayaan soo dirnay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku dhawaaqay. Wuxuu sheegay guutadii koowaad ee isaga iyo Xasan Firimbi ay ku jireen iyo rag kaloo odayaal ah oo xildhibaan Gamadiid uu ku jiray ee in la ganaaxay. Guutadii labaad xalay xildhibaan Gamadiid guutadii labaad uu ku jiray, laakiin guutadii koowaad ee Xasan Firimbi iyo waxaa ku jiray xildhibaano aada u waaweyn oo xildhibaan Buux ayaa ku jiray, waxaa ku jiray xildhibaano kale oo reer Jubbaland iyo reer Puntland ah. Xalay xubnaha ku jira waxaa ka mid ah dhowre ku-xigeen labaad Cabaas Cali Ibraahim, xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland isaguna oo dadka la ganaaxay ku jiray. Marka wuxuu yidhi Daahir Amiin Jeesow, guutada saddexaad ayaan soo dirnay, Aadan Madoow bal ganaax. Marka xildhibaanadii saddex u qeyb, laba qeyb ayaa hadda ganaaxa oo kala fadhiyada ka maqan. Aadan Madoobe sababta uu arrintan u samaynayo waxaa loo arkaa inay tahay xog ku saabsan inuu helo baarlamaanka inuu meel mariyo arrimahan dastuurka. Mucaaradkan waxay leeyihiin haddii aad ganaaxdo guuto cusub ayaan keenayna annaga. Guutada saddexaad ayaa lasoo diray. Guutada koowaad waxay fashiliyeen 28-kii January shirkii dhacay. Guutada labaad waxay fashiliyeen 2-dii February shirkii dhacay. 7-da Februaryna guutadii saddexaad ayaa weerar qaaday oo is-hor istaag ku samaysay baarlamaanka iyo waxa ka socda. Weliba Aadan Madoobe isagoo uusan joogin oo Cabdulaahi Abshirow uu ku-xigeen ka dhigtay, Sacdiye Xaaji Samatarna uu ka baqayo. Haddaba daawadayaal, xaaladda baarlamaanka oo aada u cakiran marka la fiiriyo, xildhibaanadii mucaaradka oo inay dhiig daadiyaan ama iyaga dhiig laga daadiyo u yimid halkan, shirkii dhacay ee fashilmay 2-dii February oo ay ku dhaawacmeen xildhibaano oo xildhibaanad Cadar ay ka mid tahay, Xareed Allaha caafiye, oo cisbitaal Yardimeeli la dhigay, iyo xildhibaano kaleoo jardil uu soo gaaray oo Maryan Aweys Jaamac ay ka mid ahayd oo dadkii la ganaaxay xale ay ku jirtay Maryan Aweys Jaamac, ayaa haddana dadku waxay isleeyihiin war meeshan ma xero geelba, war baarlamaanka dalkii abaaraa ka jirta, wardadaa gaajo u dhiman gaaraya oo xaalad adag ku jira.
Dad baa haraad inay u dhintaan laga baqaya, xoolihii ayaa dhammaaday, beerihii ayaa laga soo kala cararaya. Maanta inay xildhibaanadii isdagaalaan oo ay is-aflagaadeeyaan oo wax walba laysku sameeyo, sawir nuucee ayay Soomaaliya ka bixinaysaa? Madaxweynihii wuxuu leeyahay naloo soo gurmado, dadaa naga gaajaysan, dadaa oon naga haya. Ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahay nala soo gurmado. Wasiiradii waxay aadayaan dibadda, hanala soo gurmaday leeyihiin. Dhinacii kalena baarlamaankii dagaal iyo gacanqaada ka socda. Guddoomiyihii golaha shacabka lagu eedeynaya inuu fowdo wado. Guddoomiyihii iyo guddoonkao dhan waxay ku eedeynayaan fowdadan inay wadaan xildhibaano gaar ah oo lasoo diray, islamarkaana ay ugu talagaleen in fowdadan ay ku gilgilaan baarlamaanka dhexdiisa, laakiin wax laga aqbalaya inaysan ahayn ayay sheegayaan. Si kasta oo ay noqotoba, xaaladda baarlamaanka oo aad u qaraar, meel xun maraysa, laysku hanjabaya saacadihii ugu dambeeyey, ayaan waxaan arkaynay maanta waxa ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa in wax la sii sugayay ay ahayd oo aysan ka duwneen wixii dhacay 2dii February iyo 28-kii January 2026-ka, iyada oo Soomaaliya marxaladan ay ku jirto xaalad kala guur ah, doorashadii aan la ogeyn xilliga ay dhacayso, mugdi uu ku jiro shirkii Muqdisho lagu qaban lahaa, haddana baarlamaanka xaaladiisa maanta sidan ayuu ahaa.
War dadkan live ku jirayaa naga oo live.
Waa fadhinaa saakay, waa buuxnaa. Annaga iyo askartu waa isla egnahay, waa isla egnahay. Annaga iyo askartu waa isla egnahay, waa isla egnahay. Annaga iyo askartu waa isla egnahay. Waa duubanayaa. Annaga iyo askartu waa isla egnahay, waa isla egnahay. Ciidankii waa buuxaa, xildhibaanadii waa joogaan, aaday u joogaan, waa la buuxaa, waa joognaa. Saaka saxaafaddu aniga weeye. Odaygii dhaban cadahaa wakaasoo dadka ugu da'da weynaa, akhyaarka ahaa, 55 sano meedi wuxuu ku jiraa diblomaasi yahay. Waa fadhinaa saakay. Nuurka xunka aniga guddoomiyaha ee ahaa wakaas, guddiga xumaa burburshay, guddiga arrimaha gudaha looga kala tegey. Waa kaasaa saakay, waa fadhinaa. Askartu waa u jeedaan, hore ma tegi karro, waxaan dhibannahay. Qayladii mar dhow bay bilaabanaysaa. Sheeg walba seeri baa ku jira. Seerigu maanta waa casri, hoonka baabuurtoo kale weeye. Saaka anigaa wariye ka ah baarlamaanka, ha la ogaado wixii dhacaa, anaa soo gudbin doona.
Marka saa u qabso.
Live dheh. Ya maxaa tiri? Hoy Burhan, ma dastuurkii baadilka ahaa baa saaka wadaa? Haye, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Burhaano, waxaad waddaa inayn xalaal ahayn. Soconayna saaka igu duubtaa inuusan socon. Aniga anaa iskale telefoonkayga, telefoonka anaa inaa iga qaadaan keliya aan rabaaba, iga daftaan, iga xooga. Anaa iskale telefoonkayga, ha inaa iga xoogtaan baan rabaa. Wari jaakad soo xidha.
Telefoonkiisu dhaaf xildhibaankan iyo wuxuu sameynaya.
Kaale.
Wariye Sanyare.
Kaale.
Sanyare. Aw laskoodhadii ama jaakadii?
Jaakadee?
Jaakadii lagu imanayay baarlamaanka.
Dagaal baan u diyaar garoobay saaka. Jaakada ma jiraan saaka. Saaka dagaal baan u diyaar garoobay. Wax jaakad leeyahay ma jiraan, lama jaakadaynayo, lama waxaynayo, jaakadii ma jirto. Baarlamaanka durdooxaye saaka xaggee bay maraysaa? Warka soo daa, warka soo daa.
Baarlamaankii waxay soo buuxdhaafiyeen askar.
Haye.
Sida dastuurka waxa u ansixi rabaa askar.
Haye.
Askartana waa ishor fadhinaa.
Haye.
Askarta Soomaaliyeed wax dhibaataha ma wadan annaga.
Haye.
Waxaan diidannahay dastuurka sharci darrada.
Sharci darrada danta.
Xaalkeena waa xaalkeena waxa waaye, waxaan ka soo horjeednaa dastuurka sharci darrada ah oo xoog lagu meel mariyo askar.
Sharci darrada Waxaana maxay ku dhammaan doonaan baad is leedahay, urdooxow, saaka?
Wallaahi waxay u badan tahay in dadka Maa welinaya waxaan shaqaynaynin oo la rabo xoog in lagu marsiiyo wax kasta.
Waxaa la leeyahay nimanka guddoonka Afisyooni dhulkeedii baa la siiyo, saaka shaqadan waa dhulka Afisyooniya. Maxaa arrintaa ka jira?
Wararkaas waa maqalnay, xildhibaane. Waxaa maqalnay in dhul lagu qanciyey guddoonka oo la dhahay dhulkaas qaata ay dastuurka xoog ku mareen. Laakiin anaga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in si akadeemiga ah aan u diidannahay sharci darrada. Wax ma wadano, dad ma feeriyno, dad ma ganaaxayno. Waxaan leenahay Soomaaliya arka waxa la sameynayo. Baarlamaanka waxaa lasoo buuxdaashay askar saaka, waana wax aad u
Haddii hadda xildhibaanadeenna laga adkaado oo saaka waxaa la akhriyo oo la jiifsiyo, been ow ow lagu ansixiyo, Soomaaliya miyuu dastuur noqonaya mise qolo kale?
Qola gaar oo dastuur.
Yuu dastuur noqon? Yuu dastuur noqon? Ilaa dastuur waa heshiis bulshee.
Waa saas, waa saas, xildhibaan. Waxa waaye
Bal fariintaada shacabka Soomaaliyeed saaka waxa meeshaa ka muuqda suuraha baarlamaanku leeyahay, fariintaada u dhiib saaka.
Waxaan fariinteeda waxa weeyaan Soomaaliya in baarlamaanka la isku xumeeyey, laga dhigay meel qashin ah, askar laga soo buuxiyey. Annagoo rabnay in si nabad ah u diidno oo shuruucda sharciga aan ka hor sharci darrada aan ka hor imaanayno ayaa askar lasoo dhoobo saaka.
Haddii Soomaaliya sharci la'aan noqoto, annaga saaka Abshirow baanu guddoominaya, wuxuu nagu xukumaana waa sharciyad. Sharci la'aan hadday noqoto oo sida xayawaanka loo noolaya, Abshirow muxuu ku noolaanaya? Xaggee buu ku noolaanaya?
Muxuu ku noolaanaya? Waa ujeedaa, Soomaalina fiirsanaysa Abshirow. Waxaan ku leenahay sharci darrada ha sameyn, waa kaaga digayna.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Urdoox, halgamaa baa tahay. Saaka guud saddexaad baad hogaaminaysay. Seeriga orijinaalkaana waa wadataa.
Askartii.
Askartii waa aragtaan saakay waxa meesha ka jira waa ujeedaan. Soomaaliya waa aragtaan saakay askartii, annaga askartaa badan. Oolkii waa la xirtay. Aniga haddii sharci la'aan noqdo, sida libaaxaan u noolaanaya. Dalka haddii sharciga dastuurka lagu qaato, horena sida libaaxaan ugu noolaa, kadibna sida libaaxaan ugu noolaanaya. Marka waxaan leenahay dastuurka iyo dowladnimada baa wax lagu yahay, ha la ilaaliyo. Ninkii ilaalin waaya isaga u taala. Waa mahadsantahay.
Madaxweynaha.
Waa ujeedaa meesha wax lagu duubayo. Waxa meesha ka socda waad aragtaan. Askartii baa hortaagan xildhibaanadii. Buuqaasaa dhacay, markhaati baanu ka nahay. Meeshii buuqaasaa ka jira, waxba kama jiraan, wax hagaagay ma jiraan, wax socdaa ma jiraan. Waa ujeedaan dastuurkii Soomaaliya saasaa rabaa in loogu cayaaro. Beentaasaa laga rabaa, beentaasaa laga rabaa, beentaasaa laga rabaa. Waa ujeedaan, waa ujeedaan waxa dhacaya, waxa dhacaya waa ujeedaan, waxa dhacaya waa ujeedaan, waxa dhacaya waa ujeedaan, waa aragtaan.
War meesha tan Xasan Sheekh dowlad haddii ay foodo u rabo, foodo way noogu badisaa. Haddaan u sheegaynaa Macalin Mahdi, adoon dhalan baan qori wadanay, adoon dhalan baan annaga magaaladaanayto la dirirnay. Muxuu ahaa dowlad kaa hub badan kaana xog badan, daalim baa tahay. Ballan waxaan ku qaadnay sida aad u dagaalamay iska badan inaan u dagaalano. Aaminsan tahay inaad muxuu ahaa aad Shabaab ka soo goosataad meeshaan madaxa ka toogan karto. Waa isu joognaa Macalin Mahdi iyo nimanka Aadan Madoobe. Mooryaan is soo aruursatay baa dalkan haysata, waana tusaynaa.
Halkaanaan talooyin kale isugu imaan doonaa dhammaan madaxda mucaaradka iyo xildhibaanada dhammaantoodba. Dalku waxaan siduu haddu yahay siima ahaan doonto insha Allahu tacaala.
Arrinta madasha maamulada kulli xildhibaanada mucaaradka waa la tashanayaa, civil society-ga talaa laga gaadhaya. Waxna socon maaya afduubka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe.
Xoog iyo xabad ayaa hadda saaka xildhibaan Yuusuf Gabadiid baa gacan loogu qaaday sayidka iyo xildhibaano la socday. Xildhibaan Raysal baa hadda gudaha gacan loogu qaaday, iskuul ku feelay. Xildhibaan Sayara nin bistoolad xildhibaan ah waxaan rabaa nin bistoolad askari ah uu la soo baxay oo arkaysa in la wareejinayay. Taliyihii booliiskiya ayaa gudaha gobolka, gudaha baarlamaanka ku jira. Xeer hoosaadkana wuxuu qabaa baarlamaanka dubuuq ka dhaco in la xiro, ciidan aan la soo gelinayn. Marka meesha waa xero military bay noqotay, xero baarlamaan maaha hadda. Ciidanka maanta gudaha la geliyay waa ciidanka koofiya casta, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Haramcad. Waxaana yimid taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuu kusoo daadguriyey boqolaal ciidan ah. Nabad sugidda dharcadkana gudaha la geliyay, xildhibaanaa laga dhigayaa. Saakana guutadii saddexaad ee mucaaradka ee hayada sareynta sharciga ayaa gudaha ku jirta, uu hogaaminaya xildhibaan Sanyare iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Kooshin iyo xildhibaan Cabdullaahi Carab ay safka hore ku jiraan. Kadibna ciidamadaas lagu soo fasaxay askartii ayaa waxay u hanjabayaan bistoolada wata gudaha la geliyey, ciidamada dhacda gudaha la geliyey. Waxaa la handadayaa xildhibaanada, waxaa la dilayaa ama meesha ka baxa. Waxaa intaas dheer xildhibaanada kale mucaaradka ah magacyadooda waxaa la dhigay jagboontyada iyo sawiradooda.
Meel walba aad maraysid magacaada, sawirkaada ee lagu weydiin, ma mari kartid meeshana lagu leeyahay. Waxaana la handadayaa xildhibaanada, lagu handadayaa in naftooda khatar gelayso haddii ka laaban waayaan meeshaas.
Waxaa muuqata in sharcigii iyo laga gudbay, so laydinkagama adkaanin gudaha baarlamaanka dhaqdhaqaaqiina, teleefanada laydinka diiday inaad wax ku duubataan xataa.
Waxaa nalagama adkaa sababtoo ah wariyaashii horta madaxa bannaana waa laga mamnuucay meesha. Kaamirooyinka CCT kaamirada ahayd baarlamaankana waa la damiyey. Hadda wax lagu duubaya waa teleefanada xildhibaanada. Ciidanka meesha ku jirana wuu hubaysan yahay, ama nabad sugid ha ahaado ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado. Waxaana la handadayaa xildhibaanada, nin walbaba soo wata u tagaya, askartaas la rabaa in hoolka lagu buuxiyo. Xildhibaanada kale Soomaaliyeed hataa meesha way ka moral jabeen, mayna tegin, badankooda ka baaqdeen. Wax koona ma jiraana ma laha, laakiinse waxaa rabaa in baabada lasoo xiro, askartaasi kaamirooyinka laga qariyo, la laayo, kadibna cutub baa la marsiinayaa meesha. Meeshana hadda cod haddii la annaga ka badan mooshin baan geenay, 68 xildhibaan cod aan ku kala baxnaan way diideen. Marka waxaa la rabaa qandaraas madaxtooyada laga soo qaatay, xaalad matari waddanka gelaya, baarlamaanka muddaxileedkiisa dhammaanaya, 2 bilood u harsan tahay. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayaa in shirka wadahadalka ah la fashiliyo, Soomaaliyana la geliyay gacanta hubanti la'aan ah, lagu kala tago. Sideedana waxaa la socotaa, Cabdixafiidow, dastuurka waa heshiis bulsho, haddii sharciyada caadiga ma aha. Wuxuuna u baahan yahay, waana wax ka dhexay bulshada oo dhan. Soomaaliya waa 4.5, waana isteedyo. Dadka in loo geeyo, lagala tashado, wax heshiis ku yihiin ayaa la rabaa. Dastuurka hadda jira 2012-ka aniga dadkii ansixiyaan ka mid ahaa, 825-tii ergo aan ku ansixisay iskool bolisiyan ka mid ahaa. Wada tashi baa la sameynayey, dadka Soomaalida baa loo bandhigayey, waa laga doodayey, waa laisku qancinayey. Hadda laakiinse dastuurka waxaa la rabaa 11 cutub ayaa waxaa la rabaa 2 isbuuc wax ka yar yah sidii si jira inta loo akhriyo in la dhaho waa ansax. Xildhibaanadii diiday oo sharci inay ka doodaan rabeyna xoog iyo xabad ayaa hadda saaka xildhibaan Yuusuf Gamadiid baa gacan loogu qaaday sayidka iyo xildhibaano la socday. Xildhibaan Raysal baa hadda gudaha gacan loogu qaaday, iskuul ku feelay. Xildhibaan Sayara nin bistoolad xildhibaan ah waxaan rabaa nin bistoolad askari ah uu la soo baxay oo arkaysa in la wareejinayay. Taliyihii booliiskiya ayaa gudaha gobolka, gudaha baarlamaanka ku jira. Xeer hoosaadkana wuxuu qabaa baarlamaanka dubuuq ka dhaco in la xiro, ciidan aan la soo gelinayn. Marka meesha waa xero military bay noqotay, xero baarlamaan maaha hadda.
Maxaa idin qorshay haddii waxay sii socdaan?
Hadda waxay sii socdaan, baarlamaanku kala jabayaa, laba baarlamaan buu noqonayaa. Baarlamaanka xurtaan samaynayna, guddoon cusub baana dooranaynaa, laba baarlamaan buu noqonayaa.
Waayahay, waad arkaysaan waxa ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya iyo xaaladda sida ay ahayd oo indhahaaga ayaa kuu macalin ah. Problemka ama dhibaatada ka jirta baarlamaanka, mucaaradka waxay leeyihiin Aadan Madoobe oo Villa Soomaaliya raba inuu qanciyo ayaa horta ka mas-uula, oday u ah, halka sidoo kale mucaaradka ay aaminsan yihiin in lagu kala dhiman kara mooye baarlamaanka xilligan gebagabada ah inaan la marsiin karin dib u eegista dastuurka, xilli dastuurna aan la joogin, dowladda xitaa saxiixeeda uusan shaqaynayn hadda, sababtoo ah 2 bilood iyo dhowr maalmooda u harsan. Aadan Madoobe wuxuu rabaa bishii fasaxa ay geli lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal in ay qalinka ku duugaan shan cutub oo hor leh, sagaal cutub sidaa looga tallaabsado. Waxaa haraysa lix cutub ayaa haraysa. 15 cutub ayuu ka kooban yahay dastuurka federaalka. Lixdaas cutubna hal mar in hanaanbeel lagu qaado oo sidaa loogu kala adkaado ayuu Aadan Madoobe qorsheeyey. Aadan Madoobe way u martay afartii cutub oo hore, sababtoo ah madaxweynihii furmuhu joogay, ee dalkii shaqa ka socotay, ee wadahadaladii Jubbaland iyo Puntland iyo wixii o dhan way toosnaayeen. Maalinkii dastuurka wax ka beddelkiisa la bilaabay, Jubbaland iyo Puntland dib ugurashay bilaabeen. 7-dii Oktoobar ayaa uu ka tegey markii dastuurka ka beddelkiisa la bilaabay shir Muqdisho ka socday Axmed Madoobe. Waxaa kasii horeeyey Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in sida dowlad madax bannaan uu u dhaqmayo, sababtuna ay tahay in dastuurka uu dadka iyo dalkaba isku hayay. Sidaas daraaddeed in Xasan iyo Xamse uu ku eedeeyey inay iska bedelanayaan dastuurka, sidaas daraaddeed in dowladnimadii ay burburtay ayuu ka soo qaaday. Welina hadda sida muuqata xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntland culays gaara saaran. 98% ama 99 aan iraahdo xildhibaanada hadda ganaaxan waa xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland. Qaar Hirshabelle ka soo jeeda way jiraan, qaar Koonfur Galbeed ka soo jeeda way jiraan, qaar Galmudug ka soo jeeda way jiraan, laakiin majority-ga ama inta ugu badan xildhibaanada uu beegsaday Aadan Madoobe waa xildhibaano Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda. Marka Su-aalaa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay Jubbaland iyo Puntland dowladda in ay magaalada Muqdisho ugu yeerto wadahadal iyo xaaladda kala guurka aan ka sheekeysano madaxdooda, iyo in xildhibaanadoodii culays iyo cadaadis la saaro, ma iskeenaysaa qorshahan? Ma waxaa la rabaa in lagu fashiliyo shirka magaalada Muqdisho? Dadka qaar ayaa su-aalahaasi isweydiinaya. Xaaladda waddanku aad bay u cakiran tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ajandayaasheeduna way cad yihiin, oo waxaa ajandayaashaasi ay yihiin kuwo la xiriira dastuur la dhammaystiro, doorasho qof iyo cod ah oo la qabto, islamarkaana aan loo joojin cid kasta oo mashaariicdaasi hor istaag doonaysa inay ku samayso. Halka mucaaradka oo Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta ka kooban ajandahooda uu cad yahay, oo ay leeyihiin shalay wixii aan ka diidnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta kama ogolaan karno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed dhabbihii wadahadalka ku soo laabo, dhabbihii geedi socodka siyaasadda ku soo laabo, wadahadalka ayaa mar kasta ahay wanaagsan, haddii kale dalkan xaaladiisa farahay ka baxaysaa. Dowladdii madaxdeedii way aflagaadoonayaan. Waxaan arkayay Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo leh gabar sirixriix baarlamaanka ka dhacay oo lugta ay wax ka soo gaareen ayaa baawur loo soo qaatay oo cisbitaalka loogu tegey. Siyaasad qoob dumareed gashay siyaasad maaha ee ka jooga, ayuu yidhi, iyada oo uu la jeeday Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre oo tegay cisbitaalka Yardimeeli si ay u soo arkaan xildhibaanad Cadar Xareed iyo xildhibaanad Maryan Aweys Jaamac oo jardil loo geystay. Weliba xildhibaanad Cadar Xareed ay sheegtay indhaha iyo keliyaha iyo lugtaba in dhaawac uu ka soo gaaray, islamarkaana ay ku eedeysay ciidankii lasoo geliyey baarlamaanka inay howshaasi ka dambeeyeen. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladda cakiran ee baarlamaanka iyo guud ahaanba dalka, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.